Wallaahi Maslax ilama seexanin iyadoo dhahaysa oo ka dhaaranaysa. Waa la kala shakiyey, aabbo.
Yaa in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la iqaba samaynaya? Maskaxdaasee waxaas ku galeen horta?
Naagtiisibuu ka shakiyey. Waxay leedahay guurka ka hor waxaan samayn waayey.
Ana ana wabanyabe Somali masana akikawasha amaba soo qabtana.
Hadduu mar dambeeto gabadha aan qabo caahi iska daaya magaceeda ee afkiisa ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dambe ma xeerinayo, tuuqa baan ka dhaansanayaa.
Casi walidee wuxuu caayay hooyadii Xuseen adeeradiisa asoo yaree.
Anima og, waxa igama seereen.
Waaka waxa aragtay Sharmo ka xishoonayo, afka la gashay midka dhaansanayo, isadka dhigla kuma shukaansanayo.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinkeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay marka koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Labadan ashow dambeeya gaalada nagu dhegan, bal muuqaalka like garee, siina share garee. Codsi waaye, keliya maaha amar. Haddaba muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado. Haye, waxaad wada ogsooneydeen dagaalka u dhexeeya Xuseen Oog iyo sidoo kale Sharma Boy.
Baad ku soo barbaartaniyo caagad baa wadatay, caagad koollaa baa wadatay, caagad koollaa.
Casi walidee wuxuu caayay hooyadii Xuseen adeeradiisa.
Xuseen Oog oo meelo fara badan taabtay, Sharma Boy u gafay, xaaskiisa u gafay, cunugiisa u gafay, sidoo kalena hooyadiis u gafay.
Hooyadaadii raxan weyntayd ee tuugsan jirta ku yaal. Sharma Boy, adigu marka hore hooyadaa raxan weyn bay ahayd, midgaan.
Sharma Boyna uu ka soo jawaabay hadal iyo
Hadduu mar dambeeto gabadha aan qabo caahi iska daaya magaceeda ee afkiisa ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dambe ma xeerinayo, tuuqa baan ka dhaansanayaa, weliba waan la dabagalayaa.
Sidoo kaleba hees.
Wuxuu caayay hooyadii Xuseen adeeradiisa asoo yaree ma aheen, laakiin way qasbeen, balse markii dambe way la qabsadeen. Jarmalka waxaa ku joogi jirtay baagaaga, Amerika waxaa ku soo gashay dabadaada. Hadda kadib anaa isku qoray cunigaaga, hana iga sugin inacayo gabadhaada. Waa iswacde nolosha ka dhacde, waa isnacde.
Haddaba ugu dambeyn waxaan dhihi karaa xaaladdu farahay kasii baxday. Waxaad wada ogsooneydeen Xuseen Oog inuu ku dhawaaqay kelmadda ah "Sharma Boy cunugaada haysato aba ma dhalin ee Maslax baa dhalay." Kelmaddaas amba hadalkaas wax ka xanuun badani biyuu jiraa. Haddaba ugu dambeyn baraha bulshada waxaa soo fadhiisanaysaa Malyuumaanka, Malyuumaanka oo xaqiijinaysa kana soo jawaabaysa farcelinta amba hadalka uu soo yiri Xuseen Oog.
Maslax ilama seexanin iyadoo dhahaysa oo ka dhaaranaysa. Waa la kala shakiyey, aabbo. Haye, waa la kala shakiyey. Ii kaadi, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Yaa in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la iqaba samaynaya? Maskaxdaasee waxaas ku galeen horta?
Haye, macnaha ninka naagtiisibuu ka shakiyey. Waxay leedahay guurka ka hor waxaan samayn waayey miyaan Maslax hoosta ka siiyey? Aniga Maslax Mideeye waxba ma siinin bay leedahay. Bal ila dhegaysta gabadhi waatane. Maslax Mideeye waxba ma siinin bay leedahay, laakiin Sharma Boy ma aaminaya dee. Sharma Boy naagta waa ka shakiye, waa siisuu taagan yahay, waa u dhiibtay, waa u talaarixisay buu leeyahay. Bal dhegaysta.
Maxaan sheegaa? Yaa in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la iqaba samaynaya? Maskaxdaasee waxaas ku galeen horta?
Haye, meeqaadii haysaan? 2-0. Laba fiidiyow soomaa, fiidiyow ay nin shukaansanayso iyo fiidiyow ay leedahay wallaahi Maslax lama seexanin bay leedahay. Aniga sideen ku seexanayaa? Seen Maslax kula seexanayaa? Laba fiidiyow miga haysaan? Fiidiyowga saddexaad baa idiin daaraya.
Xuseen Oog horta maanta Sharma Boy isagaa isku doontay. Xuseen Oog wuxuu ka mid yahay dadka maanta baraha bulshada yacni waxyaabaha uu ku joogo ay ka mid yihiin inuu dadka aflagaadeeyo, inuu qabiil caayo. Malyuumaanka ayaa ugu dambeyn ka soo jawaabaysa farcelintiisa iyadoo si kulul uga hadlaysa. Adiga haddii taas kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay? Waa Abubakar BK.
Abubakar BK oo uu Xuseen Og isaguna ilaa shalay uu ku dhegnaa, hooyadiisna uu soo aflagaadeynayay.
Islaanta aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Ismahaan. Qof aan la tumanin iyo nin aan la qayilin oo Jigjiga tegey Jigjiga. Ismahaan waraa kaale, islaantu waa islaan shidan be. Mobile waxay isticmaalaysaa Samsung miya talow mobile bal.
Rana ii kala kicisay niyow.
Earphone-adii baa ugu jira. Ilaahan ku dhaartay, waa mirqaamaysaa. Waa gabadha keliyeed gurigeeda lagu qaylo.
Isagoo xitaa sawir ka keenay oo leh hooyadii way qayshaa. Subxaan Allah. Abubakar BK ayaa isagana ugu soo jawaabayaa hees kulul.
Waaka waxa aragtay Sharmo ka xishoonayo, afka la gashay midka daansanayo, isadka dhigla kuma shukaansanayo, waa aniga kan kugu ruqaansanayo. Habarta adiga ka bahweyn, walaasha adiga ka dabaweyn, naagta kama saara ku xumeen. Waxa maqlay qoftaada madaxee bixisaa, waa iska qabtaa, laakiin qof kasta u gelisaa, iskaabuladoo dhan waa u heelisaa, habra masawo laakiin way iraadisaa.
Inkastoo hooyadii markuu soo aflagaadeeyey ee uu soo caayay inuu ilinta cesho waayey isagoo live soo galaya. Bal muuqaaladaas gadaal baad ka daawanaysaan. Waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Waxa igu ballanaan ku iri Farxiyo Oromo meeshay ka soo gashay social mediaha inay kaga laabato. Waalid lacaayaad baratay, waalid waxayna ahayn lagu tilmaamaad baratay, laakiin waan kaa gubi, anaa kaa gubi, anaa kaa gubi saaxib. Naagtaadu inay dhillo tahay, in nabraska lagu wasi jiray, inuu inankeeda yar xidhan yahay, inuu naagtaada jijay joogto aananu hadda beeliyo, inay khaniiso tahay, wax walba haddaan halkaas soo dhigi waayo, ilma zinaa baan ahay aniguna khaniisyo. Soo hooyadii waxay dhahayn kama tilmaamaysid, soo hooyadii been kama sheegaysid. Aragtiba labadeena inaga dhexayso. Maalinkaan ku arko naag ahaan inaan ku wasayo ayaan ku ballan qaadaya. Farxiyo Oromo, iga dhuumo intaad iga dhuuman karayso, iga dhuumo intaad iga dhuuman karayso. Hooyadaa was, qol baad ku xidhan tahay. Waxba ani Ilka Case iyo dadkan ogaadeenka ani haysoo dirin. Ogaadeenna waxaan leeyahay, khaniiska khaniisku dhalay eed qaramayseen ma soo raaci kartaan. Ka soo raacana anaa siilka hooyadii wasa. Ka soo raacay ogaadeenka soo maaha, siilka hooyadii anaa wasa, hooyadii anaa wasa. Ka soo raacana khaniis weeyaan kale. Ogaadeenkuna hadday sheegi waayaan ninkan qabiilka uu yahay, qabiilka saxda ah ee tahay Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo qabiilka saxda ah ee tahay, hadday aad ii sheegi weydeen Ogaadeenow, idiguna tol lama aha, Absame lama sii wada ahaanayo. Ogaadeenow, ninkan qabiilka ka keenteen ku celiya. Dhiladan, dhiladan ma Ogaadeen baa dhaqankaa leh? Ogaadeen dhaqankaa ma laha marnaba. Ma Ogaadeen baa la wasaa? Ma Ogaadeen baa naasa samaysta? Ma Ogaadeen baa dabada laga wasaa? Ma Ogaadeen baa Jarmal lagu dubeeya? Xaaraan. Ogaadeenku dad sharaf leh oo dhaadheer bay hayeen markii ugu dambeysay. Ogaadeenka nin Absamaa dheeno waan la soo dhaqmay. Ogaadeen waan aqaana, Ogaadeen waxay gudaan iyo waxay gabaan. Ogaadeen ninkan oo kale weligay kuma arkin, mana aha Ogaadeen. Marka Ogaadeenow, haddii aad bilowdeen in dadka walwaalan lasoo qarmaysto, haddii aad bilowdeen dadka walwaalan lasoo qarmaysto, annaga anaa waalan, anu cidna soo qarmaysan mayno. Anaa waalan, anaa iswaali. Soo nin fayow igama ina aqoon oo social media soo gala ka baxa. Soo hooyadii hadda been lagama sheegin. Anaa hadda waalan, dhiladayda dhasho wase, anaa dhifka ka waalan hadda.
Ismahaan waraa kaale, islaantu waa islaan shidan be. Mobile waxay isticmaalaysaa Samsung miya talow mobile bal.
Rana ii kala kicisay niyow.
Earphone-adii baa ugu jira. Ilaahan ku dhaartay, waa mirqaamaysaa. Waa gabadha keliyeed gurigeeda lagu qaylo, waa loo qaylaa tagaa. Waxaasoo dhan hadda islaanta waxaa usoo jiiday waa Sharma Boy, Sharma Boy. Laakiin malyuun maankaa ku xigta, malyuun maankaa ku xigta. Ay sida caadiga ah aniga Sharma Boyo nin mataqaanaa jid waaqa intaad ii ballamisid, wallaahi ma dhuumanaysid. Malyuun iyo adiga halkaas saaran, adiga iyo malyuun baa halkaas saaran niyo. Waa laydinku dhiiqaysanayaa. Hooyadiinnii dhilada ahayd baana la wasayaa niyo. Ha yeelin aabbo. Aniga Abubakarow, hooyada oo qayilaysa inaad erwaata naag qayishayna inay dhillo tahay aadba waa og tahay. Naagtu hadday mar qayisho waa dhilo, jaadka waa loo qaadaa hooyada baraada. Abubakar, adigaan kula hadlayaa. Look at me, this is Xuseen Oji. Hooyada qaadka waa loo qaadaa niyo. Ninka qaadka u qaadaana iska leh ya, ninka qaadka u qaada ayaa iska leh hooyada dhiladii ku dhasho wase. Adigaa nin Majeerteena usoo hiiriyey, adigaa cadow iisoo raacay, goondhob goondhob dhalay oo waxaa tahay niyahow horgal aniyo. Hooyadaabaa u dhimatay, laakiin Hooyada ayaa u dhimatay, laakiin ka xaaxaabi, ka xaaxaabi dhiladii ku dhashay ee laangaabka ahayd ee kurtunkaydna callaa ku yaalle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismahaanta laftirkeeda iyadoo Jigjiga joogtaan xidhi karaa aniga, iyadoo Jigjiga joogtaan dhihi karaa, mataqaanaaye, islaantan dhaqan xumay wadaa, aad bay u qayishaa, way mirqaamaysaa, war waxaan magaalada ka qabto xidhaniyo. Waa xidhi karaa aniga, jeelkaan u diri karaa. Baad ku soo barbaartaniyo, caagad baa wadatay, caagad koollaa baa wadatay, caagad koollaa yaa, caagad koollaa madaxa ka duleeshaa wadatay niyo. Ay waa ballan, ani waa ku dhiiqayn, ani saan kuu wado waan ku dhiiqayn, waan ku dhiiqayn. Aniga maanta waxaa kugu kalifay Warsangeli inaad caydid, qabiil sharaf leh inaad aflagaadaysid oo aad dhahdid dhuxushay gubaan, warsan dirac soo xiro. Anaa kugu kalifay, waa cayde. Cid isoo raacaysa ma laha, keligay baa kugu filan. Waxaan waa social media, ani keligay baa kugu filan. Halkaana waxaan kugu soo dhigayaa xaaskaaga Malyuun oo qayilaysaniyo, sigaarna shidanaysaniyo, taqsiintu u taagan tahay oo sagaal nin dhex fadhida. Ma ooye marka? Ya ma ooye marka? Aabbahaagii ooyi jira wase ma ooye marka? Waa yahay iyadoo mirqaansan oo dhididkusa ooga baxaya oo sagaal nin dhex fadhida halkaa kuu soo dhigaya. Baraada waraa, waa laguu dhalaa, waa laguu dhalaa. Adiga ninka keliya loo dhalaa tahay, ninka naagtiisa loo wasay ee ilmo looga dhalay baa tahay neo. Aniga adiga inaa ila tartantid maba ahaba. Ninka naagtiisa loo waso ilmo looga dhalaa tahay baraada. Dulli dulli dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay neo. Wallaahi qof hadduu nolosha ka dhacay, adigaa ka dhacay. Derbi jiif baa tahay niyo, derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay niyo. Anaa caydaada wax aanu arka qofkii caya, soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha. Qofka aniga caaya, wasaqda ka muuqata daya, gudaafadda day. Fucking adduunyadan, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa, wallaahi adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa. Mid baa idiin sheegaya, Soomaali Maxamed, ha isdhiibina. Never give up, never give up. Sharma Boy shalay qashinkuu qaadi jiray, alkulistuna ahaa, caagad koollaaba wata, waddooyinku seexanaya, maantana anuu caaya. Marka fariin waxaan farayaa ciyaal xashiish iyo ciyaal kollo, never give up. Sida Sharma Boy ha isdhiibina. Waa u jeedaa nin maanta wuxuu ku dhegan yahay caan caandhale ah, nin caan caandhale ah buu maanta caayayaa, waana derbi jiifkii koollada cabbi jiray ee waddada jiifay ee aa wada taqaaneen. Marka anu waxaan ku leeyahay, Maslax Mideeye cunugiisa u celiniyo, cunuga guriga kuu jooga Maslax Mideeyaa dhalay ee celi baraada. Cunug wecela, cunug wecela ya cunug lagu muransan yahay baa guriga kuu jooga. Derbi baad seexatay, noloshaad ka dhacday, aalkuliistaad tahay niyow. Waa kula degay aniga, shaqaan aniga ahayn maba qaban kartidba. Caawana hees kala soo samee, berrina hees kala soo samee. Islaanta aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Ismahaan. Qof aan la tumanin iyo nin aan la qayilin oo Jigjiga tegey, Jigjigaan tegey oo Ismahaan lama tumanin, Jigjigaan tegey oo Ismahaan lama qayilin, Jigjigaan tegey oo Ismahaan ma wasin, waa been. Waa kaa diiday, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Ilaahaan ku dhaartay, wasiir aan la qayilin iyo xildhibaan aan badhida ka taabanin ma jirto. Sida saxda ah, islaan tumata mirqaanta waryaa mirqaan dartiiba waxay u tagtaa ilaa iyo Hargeysa. Diyaaraddaa la raacaa, baabuur baa la raacaa, Hargeysa lagu soo mirqaamaa, heese kabana loo tumaa, kaban heese kabana loo tumaa. Way soo tumataa, way soo tumataa, way soo tumataa, Jigjiga kusoo laabataa. Inay tumatana aniga waxaa markhaati iiga ah raggii la tuntay la mirqaamay baa jooga islaantan. Ya hadda wiilkeedii waa ooyayaa, 4 sano ilkaha biruu ku xidhan yahay, 4 sano ilkaha biro, waa xanuunsan yahay.
Wuu xanuunsan yahay, 4 sano uu ilkaha biro ku xidhan yahay.
Xuseen ka yar leexo, naaskeeda aan arkay inay dhaceen. Saa uga yar leexo.
Way dhaceen, way dhaceen, way dhaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Way dhaceen, way dhaceen. Naas ma lahe, naas ma lehe.
Maanay kugu
Naas ma lehe, naas ma laha habarta, naas ma lahane. Aduu najis maxaa kaa qaldan? War waa laalaabmeene, meesha naas ma yaalle, meesha naas ma yaalle. Annagaa nagu shirqoolin. Naas laablaabmay wasaqa ayay wadataa, ma garatay? Birjeexna away, bari boyna away.
Ogaadeenka raadi waa soo socda waa wax.
Bari boyna ii soo qabo.
Si toosa, si toosa.
Ogaadeen Kibri away.
Waa la dhiiqaysanayaa meeshaan.
Ogaadeen kibri soo qabta.
Haa, na ogaadeen soo qabsanaya, hadda wuxuu imaanaya.
Awo och leader. Hooyadaadii raxan weyntayd ee tuugsan jirta ku yaal Sharma Boy. Adigu marka hore hooyadaa raxan weyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha hooyadaa, way tuugsataa. Haddana milyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo, milyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baan soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa. Milyuunmaanka oo mirqaansan oo ka dhacsan baan soo wadaa niyo, iyadoo tumanaysaan soo wadaa, iyadoo tumanaysa. Ani waa igu waalatay, waa igu waalatay. Cododkaygaad soo qaadan, cododkaygaad anu soo qaadan, waa iskaga soo duubi. Yah, naagtaadoo mirqaansan baan hayaa niyow. Dhilada aad qabtid, dhilada sharmuutada ah ee aad qabtid oo mirqaansan baan hayaa oo qayilaysa niyo. Milyuun oo mirqaansan baa halkaa kugu soo dhigayaa niyo. Dhiladii ku dhashay ee raxan weyn ee midgaanteedna callaa ku yaalla, garac yahow, garacu dhalay niyo.